Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqaynayey kaadhka codbixinta ee gobolka Sool, sida uu kusoo warramayo wariyaheena inooga soo warramo magaalada Laascaanood, Axmed Weytman.
Komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqayni lahaa kaararka codbixiyaasha ee gobolka Sool. Maalinta beri si toos ah uga bilaabi doonta gobolka Sool. Waxa ugu horeyn halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday komishinka doorashooyinka. Waxaa ka mid ah hadaladooda.
Qaybinta hadday noqoto guddoomiye iyo hadday noqoto xoghaye iyo hadday noqoto queue control iyo hadday noqoto cid kasta oo hawshaas ay khusuusto, ama nabadgelye ha ahaate, ama odaynimo ha ahaate, ama isxilqaanba ha ahaatee. Message-ka aan maanta halkan uga diray waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii dadkaa aan la hadlay bay gacantooda ku jirtaa. Markaan leeyahay gacantooda ku jirtaa, wax allaale wixii hawl aynu soo qabananay ee aynu ka soo shaqaynay ee laga soo bilaabo diiwaangelintii iyo qaababkeedii ilaa saamintii goobaha, waxaan u malaynayaa muddo aan haddeer 5 bilood ka yaran baynu sistamkaas soo wadnay. Wax allaale wixii aynu soo wadnay maxsuulkeedii waa hawsha aynu maanta halkan u taagannahay ee kala dirista goobaha kaadh qaybinta. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan oo qofka iyo kaadhkiisa aanay iswaayin. Dhib ka weyni ma jirto qof muwaadina oo isdiiwaan geliyey oo goobtu iska diiwaan geliyey ee xaqa ugu lahaa inuu kaadhkiisa ka helo laga waayey. Ceebtaa iyo fadeexaddaa iyo dembigaasna wuxuu ku soo noqonayaa qofkii goobtaa joogay ee mas'uuliyaddaa qaaday ee waxaa loogu talagalay inuu xilkooda waxa weeye uu qaado. Soomaalidu waxay tahay ammaanada cir baa diiday oo dhul baa diiday oo bini aadam baa qaaday. Ammaano wey, bini aadamkuna ammaanadu way la fududahay, laakiin ammaanadu dhibta ay leedahay waxaan u malaynaya inayna maanta isaga warramay. Marka anigu waxaan maanta aad ugu dheeraanaya oo aad ugu dardaarmaya in dadka iyo kaadharhkooda laysla qoorto oo qofna aan loo dhiibin kaadh aanu lahayn, hadday caaqil tahay, hadday waali tahay, hadday ehel tahay, hadday mas'uul tahay iyo haddii cid wax isbadaba ay tahayba, inaan qofna kaadhkiisa cidna looga dhiibin, qofka muwaadinku isagii kaadhkiisa aan cidi u dhexayn.
Maanta waxa aanu kala diraynaa agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo howlwadannadii kale ee ka howlgeli lahaa kaadh qaybinta gobolka Sool. Kaadh qaybintu dalka Somaliland waxay ka socotaa saddex gobol iminka, oo uu ka mid yahay gobolkan aanu ku sugannahay Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Waxaannu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada, waxayna tahay shaqada loo baxayaa kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horraysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolka Soolle waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaanba dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinnimo oo ah inay cod bixiyaan, doortaanna qofka ay u arkaan inuu dan u yahay iyaga iyo dalka iyo dadkaba. Waxaan kaloo ku boorinayaa shaqaalaha in kaarkaag lagu aaminay ee ammaanada ah ay siiyaan qofkii lahaa, hadday la waayaanna waa ammaano, ammaanadana ku soo celiyaan halkii ay lahayd si loogu hayo ayna u qaataan muddo marka dambe ee fursaddaasi u soo martay qofka kaarkaasi leh. Waxaan kaloo aan aad ugu boorinayaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee saddexda casho ah ee ka bilaabmi doonta berrito ee ay kaarqaybintu socon doonto.
Waxaan ku kala diraynaa sanaaduuqdii ay ku jireen kaadhadhka codbixiyayaasha labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadhadhkii ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaadhkoodii si ay ugu doortaan qofkay rabaan.
Ama aanu markhaati ka nahay in komishinku shaqadiisii step step u soo socotay maanta meel fiican ay marayso, gebagebana ah, aanuna u taagannahay amba bixii kaadh qaadashada ama kaadh bixinta. Ilaahay baa mahaddaa ina soo gaadhsiiyey iyo nimcadaa nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey. Runtii waa wax yacnaha loogu mahad celiyo Ilaahay.
Qofkii ka soo shaqeeyeyna loogu mahad celiyo. Kaarka qaata, war qaata, qaata baan leenahay.
Sidaa mas-uuliyiintu sheegeen, maanta waxaynu halkan ku kala diraynaa qalabkii lagu inaga caawinaya inaanu dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah ee iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata oo fursadda aad ku soo dooranaysaan musharaxiinta mateli doona deegaanadiinna sidaa fursad ugu heshaan maantii taagantahay kaadhkii qaata oo kaadhka qaata oo ka faa'iidaysta ayaannu leenahay. Dhallinyarada halkan laga diray ee xilka qaran la saaray waxaannu leenahay mas-uuliyad culus baa idin saaran, qarankiinna u shaqaynaysaan, dadkiinna baa u shaqaynaysaan.
Shaqadii qarankaa lagu hayaa, shaqada qarankana dastuurkaa dadka u qaybiyey oo ninba meel buu ka taagan yahay. Kolley inta ciidamadu baan la hadlaya anugu, milatarigii booliska. Waxaa laynoo dhiibey ee laynagu aaminay ee aynu ilaalinayna waa masiirka ummadda. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo marka hore foojignaa inaad foojignaanta inta hawshaasi naga baxayso sii labalaabtaan, oo hadday booliska tahay, hadday milatariga, cid waliba wixii ay qaaday ee ammaano ah inay iska xilsaarto ilaalinteeda, sii kaxaynteeda iyo soo celinteedaba. Waayo qarankii lahaa ayaguu u dhiibtay, uu ku aaminay. Shaqaalaha komishinku dadka say wax ugu qaymanayaan bay iyaguna xilsaaran yihiin. Qolada komishinka oo halkan joogta runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gacanta weyne ama annaga ha noqoto ay naga geysteen xagga amniga ka geysteen ama si ay shaqada u wadaan. Kolley ammaanadii loo dhiibtay rag ka soo baxay bay u muuqdaan. Ilaahay ha barakeeyo.
Axmed Weytimaan, wararka RTN, Laascanood.